Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ugu dambeyntii guul ka gaartay ama xalisay arrin dhibaato weyn ku hayay shacabka Soomaaliyeed markii ay doonayaan shacabka Soomaaliyeed in ay u safraan dal ka mid ah dalalka loogu tago arrimaha caafimaadka ay dadka Soomaaliyeed inta badan u aadaan. Haddaba waa maxay arrinta ay dowladda maanta ay xalisay? Waana wadankee waddanka ay dadka Soomaaliyeed ay dhibaato ay ku qabeen in ay helaan fiisihiisa markii ay doonayaan inay dalkaasi ay ku helaan arrimo caafimaad iyo sidoo kale arrimo waxbarasho haddii ay tahay? Soo dhawow daawade, arrintaas ayaan jeclahay inaan kula wadaago. Haddii ay tahay markii ugu horreysay muuqaalka kusoo gaaro, like saar, siina share garey si saaxiibada kale uu gaaro. Dadka Soomaaliyeed maanta kadib waxa ay ka maarmi doonaan in ay dal kale u aadaan si ay u helaan fiisaha dalkugalka ah ee waddanka Hindiya, oo muddooyinkii ama dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay ay dhibaato weyn ay ku qabeen helitaanka fiisaha dalkugalka ee waddanka Hindiya. Dadka Soomaaliyeed ayaa ahaa kuwa safar u galayay si ay u helaan fiisaha dalkugalka ee waddanka Hindiya, maadaama magaalada Muqdisho ay safaarad ku laheen dalka Hindiya. Taas ayaana sababtay in dalalka deriska nala ah sida Kenya iyo Itoobiya ay dadka Soomaaliyeed ay u gaari jireen si ay u helaan fiisaha dalkugalka ah ee waddanka Hindiya marka ay rabaan in ay arrimo caafimaad iyo arrimo kale ay u tagaan dalkaasi. Balse maxaa dhici jiray? Dadka Soomaaliyeed ayaa arrintaasi dhibaato weyn kala kulmi jiray haddii aan ahaan lahayd inay helaan fiisahaasi oo muddo badan ama waqti dheer ay ku qaadan jirtay. Laakiin ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi maanta soo gabagabeysay, welibana xal u keentay shacabka Soomaaliyeed, iyadoona maanta kadib laga hirgelin doono magaalada Muqdisho safaaradda dalka Hindiya ay ku yeelan doonto dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa soo gaaray wafdi ka socda safaaradda dalka Hindiya ee u jooga dalka Kenya. Wafdigan ayaan dalka u yimid sahminta qaabka ugu fudud ee dadka Soomaaliyeed ee u socdaalaya dalkaasi Hindiya ay u heli lahaayeen fiisaha dalkaasi ay u qaadan karaan ayagoo jooga dalkooda, welibana magaalada Muqdisho ay ka qaataan fiisaha ee dalkugalka ah ee waddankaasi Hindiya. Dadka Soomaaliyeed ayaa ah dadka ugu badan ee arrimaha caafimaadka u taga dalka Hindiya. Taasi ayaana dhalisay in ay dalka dibadiisa ama dalalka diriska la ah ee dadka Soomaaliyeed ay u tagaan si ay fiisaha u helaan, maadaama Hindiya aysan safaarad ku lahayn gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba wafdigan ka socday dalka Hindiya waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaraddaasi Axmed Macalin Fiqi, waxayna ka wada hadleen arrintan oo aada muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, welibana ay dhibaato weyn ku qabeen helitaanka fiisaha dalkugalka ee waddanka Hindiya, ay arrimo badan dadka Soomaaliyeed ay arrintaasi ugu xiran tahay. Wararka ayaa sheegaya arrintan ama shaqadan ayaa dowladda Soomaaliya dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay aada ugu mashquulsaneyd, ugu dambeyntiina la rajeynayo in goor dhow magaalada Muqdisho laga furo safaaradda dalka Hindiya ay ku leedahay Soomaaliya. Haddii arrintaasi ay dhacdo ee safaaradda dalka Hindiya laga furo gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa ka dhigan in dadka Soomaaliyeed ay hadda kadib ka maarmi doonaan in ay safar u galaan helitaanka fiisaha dalka galka ee waddanka Hindiya, iyagoo gaari jiray dalalka deriska nala ah sida Kenya iyo Itoobiya. Haddaba sidee u aragtaa haddii aad ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ee caafimaadku aadi jiray dalka Hindiya, welibana hadda u baahan in ay gaaraan waddankaasi Hindiya, dhibaatana ku qabay fiisaha ee dalkaasi inay helaan oo hore ay u tegi jireen dalalka deriska nala ah ee Kenya iyo Itoobiya, in lagu soo wareejiyo ama laga furo safaaraddii ugu horreysay ee dalka Hindiya ay ku leedahay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Wixii ra'yi ah nagu reeb qaybta hore ee faalada ee commentska. Haddii ay tahay markii ugu horreysay muuqaalka kusoo gaara, like saar, siina share garaysa saaxiibada ku gaaro.